Waxaa soo cusboonaatay waayahan magaalada ama guud ahaan fanaaniinta ama dadka caanka ah barnaamijkan sixirkaa soo gudagalay. Horta ani hadda kahor maraa liiga dhaadhici rabay, waa iska qabtay, laakiin waxaaba ka jira suuqa warkaasaa ka jira, warkaasoo ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media. Daawadayaal, xaqiiqatan maalmahan qur-aan saar ayaan ku maqnaa. Hadda laftarkeeda aad i arkaysaan waxa aan cabayo waa tahliil. Tahliil la iisoo toofay ayaan cabayaa. Daawadayaal, waxaan isku arkay madax wareer joogto aan isku arkay. Waxaan isku arkay ani dhanba waa nanaxaa, habeenkii waa soo boodaa, ani dhan waa qarwa, ani dhan fiig fiig iyo wax yani adi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, labadan maalmood waa aan fiicanahay, aadaan u fiicanahay daawadayaal, wax dhib qabo, aadaan u barwaaqaysanahay. Marka maskiin tumlama garuuna loo heystaa, waa ogtihiin qofka maskiinka ah ama qofka xoogsadaha ah ama qofka nolol maalmeedkiisa ilmihiisa u raadsanayo, runtii cadow fara badan ayuu leeyahay. Sixir inta lagu waxeeyo, tahliil inta lagugu fadhiyo, dhibaato shido. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ada muddo 3 maalmood kadib sii qura ada 3 maalmoodaa qur-aan la isaaray, anna qur-aana la ii dhahay oo sheikhi uu dhahay akhriso. Qur-aankaasoo ah yani saddex barbilfalaq, saddex barbilnaas, saddex barbilfalaq, saddex qulwalla iyo toddoba inaa anzalnaa. Marka hadda aan idin la hadlayo laftirkeeda tahliishan Sheekh Cumar aan kasoo qaatay. Madiina uu degan yahay, masaajidka Biidigeenka agtiisa ayuu degan yahay sheikha. Ilaahay daawa ha noogu daro tufta shiikha, Ilaahay daawa ha noogu daro, Ilaahay codowga Allah naga qabto, walaalaheena reer Gaza ama reer Falastiin culeyska Allah ka qaado. Marka daawadayaal, tahliishan aa ujeediin muddo 3 maalmood ayaan cabayaa. Shan le kalaa jiro, shanlah waa quweysahaa, kan ka jeclaan waa cabaa macna. Marka cayuumanaaskii iyo wixii iyo daawadayaal, xeer waxaan gaaray camera aan hor fariisan karin, xeer waxaan gaaray shaqada aan ka caajiso, aan dhaqaaqi waayo, guriga aan ka bixi waayo macna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bacdi qur-aan saar kadib, xadiis waxaa jira oo dhahayo yani man lam yafshi bilqur'aan falaa shifaaun lah, dabo ma sugnaanin ilaa maa qur'aan maahane. Marka runtii qur-aanka daawo ayuu noo yahay, waanu isku daaweynaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, daawadayaal, annaga codowgeena wax naga qaadi kara ma jirto. Adi Ilaahay hadduu ku naco le wax kugu dhici karaan, bini aadmi uu ku naco waxuu kaa bedeli kara male. Ilaahay waa noo caddeeyey, yacni haddii waxa dunida saaran oo dad ah ay ku cadaawtameeyaan, ay dhibaata kugu sameeyaan, ay wax walba ku dhahaan, waxba ma ku yeeli karaan. Haddii ay ku heshiiyaan inay wax kuu qabtaanna, waxba kuuma qaban karaan ilaa Ilaahay amarkiisa maahane. Marka runtii daawadayaal, xaasidka aad ayuu u badan yahay, khaasatan aniga Sid Cali Yoonis Siidow Lugeel aan ahay, maba aqaanaba, mucaaradkayga aad ayuu u badan yahay. Marka waxa liiga dilanayan ma aqaan. Maanta dabaq haddii aan dhinto leega dhexlaayo ma qabi, xatee gaari ma qabi, halkii sokoda ahay waa gati, waa cuni. Marka daawadayaal, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qur-aan saarkaasaa maalmahan ku maqnaa, magaalada codowaa soo galay. Waxaan kaloo idinkaga digayaa marka xaasid iska ilaaliya, macna xaasid hala iska ilaaliyo. Runtii adiga haddii aad youtuber tahay ama qof caan tahay ama qof shaqa aad tahay, cadowgaaga iyo saaxiibkaaga ma kala garanaysid. Khaasatan dadka caanka ah saaxiibkooda iyo codowgooda maba kala fahmayaanba. Maxaa yeelay adi dadka waa lagu kasaayo, waa lagu daawanaya, adi dadka ma kasoos. Marka cadowgaa iyo saaxiibkaaga saas daraaddeeda ma kala fahmi kartid. Ilaahayna bini aadmiga shartiisa Allah naga qabto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waa miiranahay, wax dhiwana ma qabno. Waxaasna waxa waaye horeyaaba rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam noogu sheegay: hana niyeysanina, niyadiina hara raacinina. Marka alxamdulilah, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, saddexda maalmood aan qur-aan saarka ku maqneen iyo daawooyinka iyo waxa iyo tahliisha aan isticmaalayn marka laga reebo, laga bilaabo maanta haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala hawsheena way sii soconaysaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, cidna ma u joojinayno cadowgeena agta hoostiisa. Dadka intaas nagu xirnaa ee maalin walba niyadda inoo dhisaya.
Ee ina soo wacaayo leh, war haniyi jabin, never give up, yah, never give up, ha quusanin, hore u soco. Marka Ilaahayna aayaddiisuu ku dhahay: "Laa taqniduu min raxmatillah", naxariisteenna ha ka quursanina sida Ilaahay. Marka sidaa daraaddeed annaga ma quusanayno mana caajiseyno haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Shanfar Mediana waa ay shaqaynaysaa, korkiina ha huro, korkiina ha huro. Barnaamijyadeennana sidan waa aan kasii bedeli doonaa haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Hadda niyad ayaan haynaa, qalbi ayaan haynaa, culeys iyo caajis nama saarno, alxamdulilah. Waa tahay. Marka haddii Ilaah yidhahdo, daawadayaasheenna maanta oo Isniin ah waxaan u ballan qaadayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in barnaamijyo waali aan soo wadno, heeso cusub, qaar ka mid a ani aan kuluqeynayo, qaar kale fanaaniin kale, adee heeso cusub in Shanfar heeso laga soo deyn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Marka daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinta mudan, yacni dadka qaar markay kusoo wacaan waxay ku leeyihin: "Hal abuur cusub la imow, saan la imow." War adiga waxa hoos yaala maa og tahay? Meeshaan hoosaa layska khanjaruuf waya. Macna 2 maalmood haddii aad shaqaysid ama barnaamijyo waaweyn aad samaysid, waxaad arkaysaa mucaarad fara badan. Marka qof walbo bini aadmi ahna mucaarad ayuu leeyahay, qof aan mucaarad lahaynna bini aadan maba ahanba. So qofka haddii uu codow leeyahay, wuxuu garan karaa in qof nool uu yahay, uu damiir leeyahay, damiirtana ay ku dambayso, hor u socodna uu leeyahay. Balse haddii uusan mucaarad lahayn, waa qof aan yacni laga quustay, aan hor u socod lahayn, sidaa daraaddeedna codow ma yeelan karo. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Reer Shanfar Media waxaan leenahay muuqaalka like-ta ha loo badiyo, hala sii share gareeyo si codowga na sixiray uu u gaaro. Marka subscribe-kan runtii maalmahan aad ayuu u yaryahay, ma socdo, macnaha subscribe-keena ma socdo, 878 ayaan ku taagannahay. Marka taageerayaasheena ama saaxiibadeenna, inta muuqaalkeenna iyo inta muuqeenna iyo maqalkeenna ka seesa, waxaan ka codsaneynaa in ay noo share gareeyaan, subscribe-ta noo badiyaan, like-ta ay ku dhidhijiyaan. Marka daawadayaal, codow ayaa jira. Mar walba waxaan idinkala dardaarmayaa, habeenkii markaad seexanaysiin cudubileysta, macna adoon cudubileysanayn habeenkii ha jiifanin, macna dhinaca midigna ha loo jiifto. Haddii dhinaca bidix ah u seexato, codowgaa kusoo weeraraya. Marka qur-aansaarka markii aan tagay saasaa la isoo dhahay, tahliishiina waa taasa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka codowga korkooda ha huro, codowga korkooda ha huro. Annaga ma caajiseenno mana caajisi doonno haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waad ogtihiin, baraha bulshada waa ku soo ilmo korsanay, waa ku guursanay, ilmihii aan baraha ku korinay ayaa maanta jaamacadaha dhigta. Marka sidee shaksiyaad maanta baraha soo galay aan uga caajiseynaa? Dadka qaar marka waxay leeyihiin caanimadaada wax ma tarayso, viewskaaga aad ayuu u yaryahay. Views micna ma sameynayso ee far aa fool ku taala, macnaa neef nadarkiisuu gadmaa, neef nadarkiisuu gadmaa. Waana gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hankeenna milyan ma ahan, 2 milyan ma ahan, waa trillion, trillion waaye hankeena, trillion subscriber inaan gaarno waa hankeena, milyan iyo baqbaq iyo ma aha. Marka Ilaahay idinkiis, marka tahliisha daawadayaal saa arkoosiinba sug micro. Marka daawadayaal, Ilaahay cadowga Allah naga qabto, sharka cudubillah. Waxa waaye meeshaan magaaladan laysuma fadhiyo, qof dhashiikuu ku joogaa, qof qabiiluu ku joogaa, qofna balaayo iyo khiyaano iyo qurun ayuu ku joogaa. Marka inta qurunka ku joogta Ilaahay ayaan ka magangelaynaa, inta wanaagga horseedaysana Ilaahay kheyr ha siiyo. Midda kale waxaan isfaraynaa shanta waqti markaad tukataan, walaalaheena reer Falastiina naga daran. Annaga tahliil yaroo nagula soo firdhiyey qajaclahaas tahliilaaba ku filankaas saas ku dhammaaday, laakiin reer Gaza gantaalo ku socdaan, gantaalo. Ilaahay ayagana culeyska ha ka qaado, qalbigaan ugu duceyneynaa. Ilaahay sida annaga culeyskaas noogu qaaday iyo wixii nagula soo akriyay Ilaahay as noogu kor qaaday, walaalaheen reer Ghazana Ilaahay saasaa ugu kor qaado. Runtii daawadayaal, aniga aad ayaan u qalba furanahay, qalba furnaantana jannaa lagu gelaa. Xaqiiqatan ninaa waxuu janna ku gelaa haween walba inta asaga wax yeesho waa cafin jiray, inta asaga wax yeesho ama dhib u geysat, Ilaahow addoommadaas wax ii geystaan waxba ma u heysto, inta aniga wax aan yeelan Ilaahow quluubtooda afis iyo keen ayuu dhihi jiray. Shaksigaas sidaa ayuu janno ku muteystay. Barnaamijkeenna maanta Intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Tanii kulanta dambe oo xiise leh, share gareeyas muuqaalkan si codowgaas u gaaro. Ammaano Allah, ammaano Rasuul.